Waxaa in muddo aba saamaysay guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolada galbeedka Somaliland, abaar baan oo ku habsatay guud ahaanba caanihii ka imanayay deegaanada ku haraaraysan magaalada Boorama ee abaaruhu saameeyeen. Waxaa maanta arrintaasi ka hadlay islamarkaana sheegay inay guud ahaanba abaartu saamaysay caanihii ka imanayay deegaanada ku haraaraysan magaalada Boorama oo uga warbixinaya telefishinka caalamiga ee Bulsha TV dadka ganacsada caanahaasi, waxaana yidhaahdeen:
Soo biray ma jirto. Caagad kasta qofka lix dumaraanu ku qaadanaa, maxaadaanay lix seero, waana hal caagad. Ku yarataa, way naga yaraadeen oo caanihii aan qaadanayna waa weyne. Hal caagadeed oo lix seero ku jira ma lix dumara ku qaadanaa. Caanaha markii hore jabnaa waan ka helaynay, maanta laakiin waxay inantii caanuhu leedahay waan soo dhuraa, maanta iga bixiya kadarka. Marka anagu tabaruc baan ku shaqaynaa.
Abaarta si fiican baa iyay hawl badan bay caanuhu ku yeesheen abaarta. Markaa waxaa jirtay dad badan oo caanaha ku noolaa hana wax alla wuxuu kaga nool yahay jirin, ama waayeyba, ama dhibtooda u wadwado oo wax alla wuxuu ku qabaa hana jiro. Abaartu markaa dadkii cabaya ha ahaato, kii wadwadaya ha ahaato, si qurux badan bay u saamaysay.
Iyo abaartii gobolka ku dhufatay saamayn badan ayay ku yeelatay, adiga oo mahadsan. Siiba gobolka Somaliland caanaha dalka soo gelayay gobolka waxba kuma leh. Caanaha dalka soo gelaya waa caanaha Itoobiya. Nolosha keliyaan ku dhaqaaqayna waa inta waddada noogu timaado.
Si kastaba haatee, abaartan baan ee ku habsatay guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolada galbeedka Somaliland, waxa ay saamaysay caanihii ka imanayay deegaanada ku haraaraysan magaalada Boorama. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.